Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina Muxamedi waaalihi wasaxbihi wasalam. Waxaynu ku jiray qisadii iyo taariikhdii Xudayfa ibnul Yamaan radi allahu tacaala canhu. Waxay inoo joogtay nebigu calayhi isalaatu wasalaam siyaasadiisa waxaa ka mid ahay inuu saxaabadiisa baaro oo ogaado nin walba meesha uu ka habboon yahay, si daaqadiisa iyo awooddiisa iyo enerjigiisa looga faa'iidaysto oo qof kasta booska uu ku habboon yahay loo dhigo. Wa kaanad waxay ahayd akbar mushkilatin tuwaajihu lmuslimiina fi lmadiina. Dayib, muslimiinta dhibaatooyinka soo wajaha oo Madiina ku qabsada hiya wujuudu lmunaafiqiina min alyuhuudi wa ashyaacihim. Munaafiqiin baa muslimiinta ku dhex jiray, dadkan oogaka islaamka aynu nidhaahno afka Soomaaliga, gudahana gaalka ka ah, mudubka sare iyo xagga iyo dhaqankaas guud oo maaragtana ee muslimka ka ah. Qofkaas dadka noocaasa marka ku badnaa wey. Iyo wujuudu almunaafiqiina min alyahuudi wa ashyaacihim. Yuhuudda, dadkaas yuhuudda waa isqarin jirtay lafteedu iyo wax badan. Heshiis bay gashay, ikriiman baa la galay, itifaaqiyad baa la galay, intaasoo qodob ka koobnaa, nebigu waa la heshiiyey, waa ka baxeen. Ma ujeedaa inay ka baxeenna ma ogolaan jirin, ma qiran jirin. Waa nifaaq qayb ka mida wey. Iyagoo yuhuuda bay haddana nifaaq ka sii yihiin yuhuudda iyo wa ashyaacihim, dadka shabaha oo ku dhow oo ansaarta u ah, dad yuhuudda la jira oo nebigana la nool oo masaajidka la jooga oo ka mida ragga oo yuhuudda haddana u shaqeeyo, shaqaalo u ah baa jiray. Innaga hadda maxaa inala jooga? Kuwa muslimiinta ka mid ah oo haddana maaragtay u shaqeeya, belo iyo baas jawaasiisu ah oo sirta muslimiintana gudbiya. Waxaasoo dhan baa iska jiray wey. Dadkaasu marka hadday dadka dhibeen, wamaa yaxiikuunahu linabiyi calayhi salaatu wasalaam wa asxaabahu min makaayidin wa dasaa'is. Waxaa kaloo dhibay reer Madiina waxyaalaha ay gaarsiiyaan nebiga calayhi oo ka sheegaan iyo asxaabta, ama waxyaalaha ay u dhigaanoo makaayid iyo dasaa'isa, kayd iyo dhagar iyo xumaan iyo shirqool iyo jawaasiis iyo sir ogaa, sir gudbin iyo inaan xarig kuu xirmin bay noqonaysaa. Muslimiinta hal xarigii hadda u xirmi maayo. Sababtu maxay tahay? Intaas oo jaajuus baa halkii dowlad ahayd lagu dhex darsada oo ka mida madaxdeeda xataa, iska daa meel kale. Maxarig baa xirmaaya marka? Maya weeye. Arrintaas nebiga hadduu dhibtay salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi, waa kana faafda nabiyu salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi. Faafdaa, waa u sheegay nebigu, asara wa khabarahu, nebigu waa ku siraystay waana u sheegay Xudayfa ibnulyamaani biasmaa'i almunaafiqiina. Hebel waa munaafiq, hebelna waa munaafiq, hebel iyo hebel iyo hebel baa nebigu u baray salawatullahi wasalaamu calayh. Laakiin sirta waxay tahay inuusan sheegin. Oo maxaa loo qarinaya? Bannaanka maa la keeno? Maya. Siyaasa sharciya iyo hoggaanka dowladda, dowladnimada waxaa ka mid ah in waxyaalaha qaarkood aan la shaacin. Dowladdu waa inay sir leedahay, maxfuud leedahay, gal gaara leedahay, galka dowladnimada. Wa huwa sirun, haa, sirun weeye, lam yutallic calayhi axadan min asxaabihi. Hal qof ah, balday hadda, hal qof ah loo sheegi maayo sirtaas nebigu u sheegay iyo munaafiqiintaas. Wacahida ilayhi, wuxuu kula ballamay nebigu birasdi xarakaatihim, xarakaadkooda in la raacraaco, dhaqdhaqaaqooda, shirarkooda, wada xiriirkooda, wada socodkooda, asraartooda, waxa ay muminiinta iyo muslimiinta ku dhagraayaan kulli in la raacdayo oo la dabagalo. Arrintaas ayaa nebigu kula ballamay. Watatabucu nashaadihim, nashaadkooda in la raacraaco, wadar'i khadarihim, khatartooda in muslim laga reebo, can alislaami waalmuslimiina, muslimiinta khatartooda iyo beladooda in laga ilaasho oo laga reebo, oo goortay xarig xiraanba dhinaca kale laga furo. Saas weeye. Hadda waxayna kala haysta weeye dowladaha dariska ah waxaan ku wareegayno, habeenkii lagu gudaayo xarigay, xariggan xiraba xaggay ka furaan, xaggay ka furaan, mid bay inoo soo diraan, madaxdeennii lafteeda inoo adeegsanaya, xargahina saa wada furaaya, xarig waa inoo xirmi waaye. Ma ujeedaa? Marka dadkaas waxaas ayna ku dhex jira, waxaa nebigu iska ilaalinayay salawaatullahi wasalaamu calayh. Wamundu dalika alyowmi, laga soo bilaabo maalinta, duciya waxaa loogu yeedhay Xudayfa ibnulyamaani bisaaxibi siri rasuulillaahi, saaxiibkii sirta nebiga baa loogu yeeray maalintaa laga bilaabo. Sirta nebiga kii hayey oo munaafiqiinta yiqiin oo wax badan caloosha ku haya, ninkaa weeye ninkaa wakaa. Marka aad baa marka looga baqi jiray oo laysu ilaalin jiray wey. Waqad istacaana rasuulu calayhi salaatu wasalaam, nebigu wuxuu u kaalmaystay bimawaahibi Xudayfata, Xudayfa mawaahibtii Ilaahay siiyey, mawhibaa la yidhahdaa, ma og tahay arrimahan gaarka ah qofka Ilaahay siiyo, ku sharfo, ku ammaano oo ku karaameeyo, oo mawhibada gaarka ah oo saaxiibka uusan lahayn oo walaalka uusan lahayn oo mahaarada ah oo adiga Ilaahay ku geshay. Arrintaas baa nebigu wuxuu uga faa'iidaystay min ashaddi almawaaqifi khadaran, muslimiinta meeshii ugu adkayd oo soo madha baa nebigu uga faa'iidaystay salawaatullahi wasalaamu caleyh. Oo maxay tahay? Wa axwajiha, ugu cuslayd, ila dakaa'i, uguna baahi badnayd qof maskax ay ka buuxdo in meeshaa loo adeegsado weeye. Wa axwajiha ila adakaa'i alfad iyo walbadiihati almutaawica, iyo geesinimo iyo fahamka wanaagsan iyo guusha iyo khayrka ma kala haraan, ma og tahay, qofku way isku sitaa. Wadalika arrintaas nebigu meeshuu u doortay oo geesnimada dheeraadka u baahatay oo Xudayfa ibnu Yaman uu u dooray waxay ahayd fii dirwati qaswati alkhandaq, qaswat alkhandaq meeshii ugu adkayd, qaswat alaxzaab weeye, ma og tahay. Waa tii magaalada la hareereeyey, waa tii intaasoo beri la haystay, waa tii la go'doomiyey, waa tii gaajada lagu dilay, waa tii halkaa laysku maarata laysku horfadhiyey, waa tii magaalada lagu wareejiyey. Waxaa la yidhi khandaqa iyo dhufaysyada meelay soo maran waatay waayeen. Koox yar baa damcday inay kasoo gudubto, kooxdiina waa tii Cali ibn Abi Daalib iyo gruubkiisa ka takhalluseen. Halkaa marka mudda laysku agfadhiyey, soo maaha? Haddii laysku rafaaday kadib oo muddo ay noqotay, waxay noqotay marka sirdoon in la helo si wax loo furfuro, wax loo ogaado wey. Xaysu meesha kaana almuslimuuna waxay ahaadeen qad axaada bihim alcaduw, cadow baa ixaadeeyey oo hareereeyey, min fawqihim wa min taxtihim, xagga sare iyo xagga hoose iyo jihadana jihadanba muslimiinta saasaa loo xereeyey, xeraa la geshay. Magaaladii Madiinana Yuhuuddii Bani Qurayda baa soo gashay, xaasaskii iyo carruurtii iyo maatadii iyagana haalkaas way soo galeen. Ficlan qaarkood waxaa dilay saxaabiyaadka, gabdhaha saxaabiyaadka oo nebiga eedadiis baa qayb ka mida ka takhallustay, halkaa ka shiishtay. Labadii oday hadday aynu soo marray oo Yamaani iyo saxaabigii kaleeto oo ahaa Thaabit ibnu Waqshina, waa ti iyaguna ay ka soo tageen oo soo aadeen jihaadka. Halkaa hadday joogto kadib oo muslimiintii sidaas dhibaatadaas ku dhacday, wadaala calayhim alxisaaru, xisaarkii iyo hareerayntii waa ku dheeraatay, washtadda calayhim albalaa, beladiina waa ku dheeraatay, waa ku adkaatay. Muslimiinta musiibo ayaa la dhadhansiiyey wey, nebiguna waa ku dhex jira. Marka ogow, musiibada xil walba way jidhay, ma nebiga oo jooga waa dhibaatada loo geysanaya. Wa balaqa minhum aljahdu waadanku kula mablaqin, yani Qur-aanku wuxuu cabirayaa waxay soo gaadhay, yani nafti waxay soo gaadhay dhuunta, meesha dhuunta meesha ugu dambaysa qofka bani aadamka, halkaas alxanaajir, kalxamahay soo gaadhay baqdintii iyo yani xanuunkii iyo dhibaatadii. Wa balaqa minhum, waxaa gaaray muslimiinta aljuhdu iyo wadanku. Juhdi iyo danku waa isku midoo waa dayq iyo ciriiri iyo dhib iyo mushkiladin intay ahayd oo dhan. Kula mablaqin, meel kasta, mablaq kasta iyo makaan kasta wey. Xataa zaaqat alabsaaru wa balagat alquluubu alxanaajira watadunnuuna billaahi dunuuna, in Ilaahay xumaan laga malayo. Ilaahay waatuu yidhi waa idiin hiilinaya, mee hiilkii Ilaahay? Su-aashaasaa timi, waa maragtay, waa khatar wey. Wa akhada bacdu almuslimiina yadunuuna billahi dunuun, Ilahay inuu xumaan ka maleeyaan saxaabada qayb ka mida ayaa la gaaray. Walam takun Qurayshun wa axlaafuha, nimankii Quraysheed oo Maka ka soo duulay oo Abu Sufyaan watay. Abu Sufyaan dagaalka dagaalkii xigay waxaa watay Abujahl. Abujahlna meeshii waa tii la dhigo laga takhallus. Yaa xilkii la wareegay reer Maka? Abu Sufyaan, odaygii ku xigay buu ahaa, odayaalka ila xukumi jiray. Halkaa markay joogtay kadib nimankii, walam takun Qurayshun wa axlaafuha min almushrikiina fi hadihi saacati alxaasimaati biaxsana xaalan min almuslimiina, muslimiinta dhibaatada haysata oo wadnihii uu soo gaaray kalxamaha, mushrikiintu mid ka daran bay qabeen iyaguna, oo dhibaatada muslimiinta haysata kama yarayn iyaguna, way haysataa iyagana, ilaa laba ninoo siman baa tihiin oo nin walbay gaarkiisa u xaganayso. Saas wey, guushu wax gacanta kuugu jira maahayaa, Ilaahay baa haya subxaana wa tacaala. Mahaarad iyo xirfad iyo geesinimo iyo adkaysan iyo cagtoo dhulka lagu sii hayeen u baahanta, saas wey. Halkaa markay joogtay, faqad saba calayha allaahu caza wajalla min qadabihi, Ilaahay wuxuu u soo diray caradiisa buu ku shubay nimankii mushrikiinta Qurayshaad ahaa buu u soo diray. Maa awhana quwaaha wa zalzala casaa'imaha, wax casaa'imtoodii iyo go'aankoodii baabi'iya ayaa Ilaahay u soo dirayoo ciidamadiisa qayb ka mida oo kuwa kan hubka haysto bani aadamka aan ahayn baa Ilaahay soo diray subxaana wa tacaala.
Oo ciidamada maxaa ka mid ahaa? Riixan sarsaran, dabayl haamaday ah. Haamaday baa la yidhahda dabaysha xoogga badan oo waxba aan reebin oo waxba hambayn weeye. Taqlibu khiyaamaha, dabayshaas waa ciidamada Ilaahay qayb ka mid ahe, horta qaymadahoodii ay ku jireen bay dhinac kale u rogto, u foorarisay. Koow, wa takfa'u quduuraha, digsigii dabka saaraana dhinac kale u rogtay iyadana. Sow ciidan Ilaahay maaha shaqaynaya? Wa tudfi'u niiraanaha, dabkii ay shidanayeen oo kulaalayeen waa qaboobe iyo dhaxane, isagana way baabi'isayoo way seexisay. Wa taqdifu wujuuhaha bilxasbaa'i, waxay kaloo samaysay qof kasta wejigiisa ciid iyo dhagax ciidan ah oo Ilaahay soo diray ordaya indhaha ka galay. Halkaasaa waxaa ka buuxsanay habaas. Wa tasuddu cuyuunaha wa khayaashiimaha bituraabi, qof kasta indhihiisa waxay ka buuxisay ciid, sankana waxaa ka galay ciid, indhahana waxaa ka galay ciid. Qofkii marka waa rogan yahay, isagana waa baaba'san yahay. Qaabkaasaa marka dhacday, ciiddaasa Ilaahay u soo diray iyo ciidamadaas subxaanahu jala jalaaluhu fii hadihi almawaaqif. Halkaa markay arrintu joogtay alxaasimati, mowqifka xaasimka ah min taariikhi alxuruubi, xarbadda taariikhdeeda marka la eego la qiimeeyo, waa meeshii ugu xumayd oo ciidan dagaalamaya soo madha. Haye, yakuunu alfariiqu alkhaasir, wuxuu ahaanayaa firqada hoogtay, huwa aladii yainu awala. Halkaa markay joogto labada ciidan oo ishor fadhiya, midka hoogaya waa kee? Waa kan lugtiisu fududaato dhaqaaqa hadda. Kan sii adkaysana guusha ayuu gaarayaa wey. Kan sii adkaystana isaguna guusha ayuu leeyahay. Kii hadda ruxmana bes, maca salaama. Xilligaasay ruxmeen, indha dambe lama saarin Quraysh dambe oo duulaan, maalintaasa ugu dambaysay. Saas weeye. Dayib, qoladaasaa marka khasaartay. Wayakuunu fariiqu raabix, qolada ribxaysana waxay noqonaysaa huwa aladii yadbidu nafsahu darfata caynin bacda saaxibihi, midka adkaysta oo goortii saaxiibkiis ruxmo isagu adkaysta guusha. Labadaa ilbiriqsi bay isu jidhaa marka guusha iyo guuldarradii. Halkaasay arrintu joogtaa, soo maa? Wa fii hadihi allaxadaati, halkaa ilbiriqsigaa markay maraysay, allatii tuktabu fiiha, taasoo la qoraayo masaa'iru lmacaariki, masiirkii iyo taariikhdii macrakada oo halkaa ka qormaysa, yakuunu wuxuu ahaanayaa, yakuunu liistikhbaaraati aljuyuushi alfadlu alawalu fi taqdiiri almowqifi wa isdaa'i almashuura. Maxaa marka loo baahday? Waxaa loo baahday sirdoon iyo sirta ciidanka in la helo baa loo baahday. Xudayfa marka hawshaa gelaya radia Allahu tacala canhu, nebiguna calayhi salaatu wasalaam isaga ayuu u dooray, isagaa hawshaa gelaya wey. Laxadaadka markay soo gaadhay kadib, yakuunu wuxuu ahaaday liistikhbaaraati aljuyuushi, ciidanka in mukhaabaraad loo diro oo warkooda la helo, alfadlu alwalu, fadliga iyo qiimaynta ugu horraysa waa in istikhbaaraad la helo. In nebigu ciidan rag dirsado sirdoona, ciidan badan iyo waxa looma baahna iyo nin la arko iyo gudcurkaasuu dhex marayaa, nimanka Quraysheed buu tegayaa, arrintaa la baarayaa, meesha wax marayaan, waxa ku dhacay, dabayshaan isay u gashay, ciidankood isuu yahay, jabka soo gaar isuu yahay, waxay damacsan yihiin, layshor fadhiyaa waaya. Fii taqdiiri almowqifi wa isdaa'i almashuura, mashuura iyo si maaragtay loo toosiyo, wa isdaa'i almashuura, yacni si ay u toosto shuurada iyo wax isweydiinta iyo waratashiga iyo. Wa min huna, halkaa markay joogtay, ixtaaja rasuulu calayhi salaatu wasalaam, nebigu wuxuu u baahday lidaaqaati Xudayfata ibnulyamaani. La soco, daaqaadkii iyo enerjiyadii nebigu uu ku doortay Xudayfata ibnulyamaani mid ka mid ah baa meesha taal. Geesinimadii iyo dhugtii iyo sahankii. Sahanka ilaa raggu ma wada yaqaan. Ninbaa intuu arigiisa iyo geeliisa u sahamiyo meesha waxa ku yaal iyo yibal inay tahay iyo geeda inay leedahay iyo caws inay leedahay iyo in loo guuri kara iyo in xeradan laga bedelan karayo aan waxba ka garanayn, waxba sahmin aqoon. Ninna ciidankaas buu si daqiiqa bit by bit u kala dhigi karaa. Saas weeye. Marka khibraddii baa loo baahday. Wacazama, nebigu wuxuu go'aansaday calaa an yabcaa inuu diro bihi ilaa qalbi jeyshi alcaduwi, cadowga qalbigiisa gudihiisa inuu u diro salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, junxi dalaami, gudcurka gudihiisa, liya'tiyahu biakhbaarihi qabla an yubrima amran. Intaan nebigu go'aan qaadan inuu sarkaalkaas Xudayfa ibnulyamaani dirsado, sarkaal baynu nidhahnaa waxaan waryoocaa lahayn, waa kaa huwa sarkaal, ninkaasoo kale sarkaal la odhan karaa qiimo leh. Yaa tababaray?
Ma wuxuu ka soo baxay Warsaw iyo muxuu ahay NATO? Maya wallah. Xaggee ka soo baxay? Madrasatu Muxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayh, halkaasu ka soo baxay. Qur-aanka kariimka iyo waxyiga ayaana tababaray, qalbigiisayna gashay wey. Marka si go'aan loogu qaato warka uu keeno ayaa nebigu diray. Qalbigooda dhex gal buu yidhi, u tag nimanka, gal halkaa. Nebiguna waa u ducayn doonaa. Waatana falnatruk, aan uga tagno, u dayno, lixudayfata ibnulyamaani liyuxadianaa, suu inuu kaga sheekeeyo, can rixlati almowti haadihi. Balday hadda ninkaasoo rixlada uu aadayo waa rixlatulmowt. Nimankii cadowga ahaa oo meesha tuunsan oo meesha jooga oo dhan ayaa la dhex gelinaya oo loo diraya. Marka geeri buu u guuray, waa nin guuray oo geeri loo diray, saasoo kale wey. Qaala Xudayfa, ilaa isaga marka inuu ka warramayo, wuxuu yidhi: kunnaa waxaanu ahaanay fii tilka leyla, habeenkaa isaga ah, saafiina qucuudan, kuwa safan oo saf ku jira oo qucuudan fadhiya. Waana fadhinaa, dhaxan baa jidha, xilliga qaboobaha ana ninkii yaqaan baa yaqaane, Jasiiratul Carab barafka dhulku ka dhaco dhulka xiga weeye. Meelaha qaarkoodna dee dhinacan Shaam iyona baraf baaba ka dhaco xira iyaga dhinacan xiga galbeedka. Dhinacan Xijaasna barafkiisa xilliyadaas kale waa la iska ilaaliya, khatar weeye aad. Marka xilligaasoo kale ahayd wey. Waa Abu Sufyaan ninka la odhan jiray. Abu Sufyaanna annagu waa fadhinaa buu yidhi, waana qucuud baanu nahay, soo maaha? Abu Sufyaanna yowman macahu, dadkii la socda mushrikiinta Qureysheed ahaa min mushrikiin Maka, fawqana, iyaguna waa naga sarreeyaano, waa kuwa fawqana, waa maaragtay fawqana weeye, bimacnaa iyaguna waa kuwa dhiban ama kor bay naga jiraan weeye oo meesha jihada marka la cabiro. Waa Banu Qurayda iyaguna min alyuhuudi asfala mina, iyaguna waa naga hooseeyaanoo xaggay naga jiraan, xagga Madiine xaggeeda, magaaladii iyo waddankii ayay naga jiraan iyo maatadii meeshay jidhay weeye. Min alyuhuudi asfala mina nakhaafuhum, waa ka baqaynaa, kuwana waa naga sarreeyaan, kuwana waa naga hooseeyaan. Ma ujeedaa? Waa nakhaafuhum calaa nisaa'ina wa daraariina, waxaan uga baqaynaa haweenka iyaga iyo carruurtayadii baan uga baqaynaa oo way naga hooseeyaan. Waa yuhuuddii oo yuhuudey waa tii heshiiska la galay, waa tii nebigu Madiine yimi, waa tii 12-ka qodob buu ka koobnaa: in magaalada lagula difaaco, in cadowga layska kaashado, in la wada noolaado, in sharciga islaamka laysku xukumo, in wixii maaragtay waka iyagaa buriyey. Marka ballan kasta oo yuhuud lala galo taariikhda waxaa ku taal inay buriyaan. Wax ballana oo ay leeyihiin male haba yaraatee. Ilaahay baa lacnaday subxaana wa tacala fi kitaabihi alkariim: lacnatullahi cala alyahuudi wannasaara ittakhaduu qubuura anbiyaa'i masaajida. Ma ujeeda dadka noocaasi wey. Dayib, halkaa markay joogtay Xudayfa waa kan dhaqaaqay, waa kana socodkiisi uu bilaabay. Marka wamaa atad calayna, nooma iman buu yidhi, leylatun habeen qadu ashadda dulmatan, habeen ka gudcur badan nooma iman habeenkaas. Gudcura kanu ilaa waa ciidamada Ilaahay mid ka mida. Wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa hu subxaanahu jala jalaaluh. Walaa aqwaa riixan mina, habeen ka dabayl badana nooma iman, oo dabayshu ilaa waa ciidanka Ilaahay. Fa aswaatu riixiha, dabaysha nagu dhacaysa sawdkeeda, mithlu sawaaciqi, waa hanqarka oo kale. Dabaysha na garaacaysaa hanqarku jararac soomale iyo qararac iyo wax dhagaha laga gabado dhulka la isku dhejiyo, saas oo kale. Wa shiddatu dalaamiha, gudcurka daraantiisa, tajcalu waxay yeeshay axadana qofka iyo maa yaraa isbicahu, waxay gaadhay haddaa fartaada saa tidhaahdid inaadan arag. Waxaa maxaa keenay? Gudcurka. Ilaa gudcurkan waa xikma ilaahiya subxaanahu wa tacaala, xikmad baa soo socota. Fa akhada almunaafiquuna, munaafiqiintii waxay bilaabeen. Munaafiqiintu xaggee ka yimaadeen? Dadkay ku dhex jireen, bulshaday ka mid yihiin oo dhex joogaan wey. Waxay bilaabeen yasta'dinuuna, inay ka idan dalbaan alrasuula calayhi salaatu wasalaam, rasuulka inay ka idan dalbaan. Munaafiqiinta ma garanaysaa? Waa raggii Xudayfa nebigu baray magacyadooda, laakiin lagu ballamay inaan la qarin. Munaafiqu marka mahma uu saacad iyo saacatayn adkaysto, saacadda saddexaad kuma simi karo, mana adkaysan karo. Nimankaas marka idan bay ka dalbeen nabiga alayh salam. Wayaquuluuna, waxay yidhaahdeen: ina buyuutana makshuufatun lilcaduw, ina buyuutana cawra wamaa hiya bicawra in yuriiduuna ilaa firaara. Waa kan Ilahay ka warramaya subxaana wa tacaala. Waxay yidhahdeen guryaha iyagii cawra ku sugnayd, makshuufatun lilcadow, cadowgay u furaayeenoo cadowgaa guryaha iyagii gelaaya. Ninka goortuu munaafiqa yaho, maakir yahay oo dhagarloo yahay, siiqo iyo asluubu kula hadlo ma waayo iyo meel ka cudur daarto. Ma ujeedaa?
Dadka innaga daraagiska ah oo halkan istaaga oo meelahaasoo masaajida tuugsadaho waxay ku qayili lahaayeen masaajida ka qaada, waxbay dhisaan, barnaamij bay dhisaan, belaa duuntay, carruurbaa duuntay, xaggay ka dhacday, muxuu ahay toy, waxbay sheegaan, belaa iyo baaso wadnaha ku qallajiya. Marka inaad wax bixisid buu kaa samaynaya adiga wey. Munaafiqiintu marka waa noocaas oo kaleeto, ma dhaamaan iyagana. Wamaa hiya, ma ahaan, bimakshuufatin, guryaha ay leeyihiin cawraa ku taal oo waa kashifan yihiin, ma kashifnaa. Famaa yasta'dinuhu, ma idan dalbaayo, axadun minhum, mid ka midihi, ilaa adina lahu rasuulu, rasuulku waa u oggolaaday. Wahum yatasallaluuna, iyaguna tartiib tartiib. Tasallul waxaa la yidhaahdaa saanta iyo waxa iyo qofku isqarqariyaho si qarsoodiya ku baxo wey, taasay kaga baxeen. Xataa baqiinaa fii 300 ow naxwi dalika, intee meesha ku soo haray? 300 oo saxaabi oo iyagu aan munaafiqiin ahayn, nifaaqu ku jirin, ayaa meesha ku soo haray. Intii kalena waa tasalluleenoo waa baxbaxeen oo waxay yidhaahdeen Moxamed iyo dadkiisa meeshaa lagu rogayaaye ka baxsada. Fikirkaasaa galay. Yaa bixiyey? Ibliisu laciin iyo lawala shaqeeyaa uu. Cinda dalika, halkaa markay joogtay, qaama nabiyu calayhi salaatu wasalaam. Goortay munaafiqiinta ka baxeen oo ka dhex siibteen ayaa nebigu istaagay. Wa jacala, wuxuu yeelay, yamuru binaa, inuuna maro, waaxidan waaxidan, inuu mid mid noo maro. Saxaabadii meesha ku hadhay buu saa u dhex maraya. Kanuu kee yahay? Waa hebel ibnu hebel. Kanuu kee yahay? Waa hebel hebel hebel. Kanuu kee yahay? Waa hebel hebel hebel. Nin buu ku socdaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Xataa ataa, wuxuu yimi, ilaya, wuxuu yidhi aniga ayuu ii yimi nebigu alay slam. Waa Xudayfa ibnu Lyamaani. Ma og tahay mahaaradiisii nebigu uu ku ogaa buu ka faa'iidaysanaya saacaddan ilbiriqsigan la joogo. Wamaa calaya shayun yaqiini mana wamaa calaya, maaha korkayga, shayun shay yaqiini iga dhowra, min albardi, ilaa mirdun liimra'atii, xaaskayga mara ay leedahay oo huwato yar xoogaa weyn, maradaas baan sitaa buu yidhi. Maradaas xaasku waa cajiib, ma ujeedaa? Oo xilligaan oo kaleeto odagii bannaanka uu jiro oo guriga uusan joogin, way ku tala gashay, way soo sahay siisay, way maaragtay maradii xaaska buu haystaa. Wax kale oo huwado oo dhaxanta iska cajiyo ma haysto. La qarin maayo taarikhda, waxba maaragta qarin mayso. Maradii xaaskiisa baa la leeyahay, ma ujeedaa? Waa wataa. Maa yujaawisu rukbataya, labadayda ruug waxaan qarin ma gaarayso, ilaa waa mara hal qof oo maaragtay waa iska yadha. Faqtaraba minii, nebigu waa ii soo dhowaaday. Wa ana jaasin cala alardi, aniga oo dhulka ruugaga ku hayaho. Qofku markuu dhaxamoodo ruugaga iyo wuxuu isa saaraa garka, soo maaha? Oo dhaxantu ay shido halkaasu marka. Wa qaala, wuxuu yidhi nebigu: man haada? Nebigu isagoo garanaya ayuu tambiihinaya. Waxaa la yidhaahdaa qofka goorta la tambiihinayo waa kuma, adoo garanaya waxaa odhanaysa waa kuma, markaasay isaga ka imanaysaa waa hebel, goortaasaa ujeeddada kaleedahay u sheeganaysaa wey. Faqultu, waxaan idhi: Xudayfa yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, Xudayfa wey. Qaala, nebigu wuxuu yidhi: Xudayfa. Waa ku soo ceshay magacii, waa kicin moogtay, dareenkiisu yar xoogaa dhaqaajinaya. Fataqaasartu ila alardi, haddii nebigu hadalkaa igu soo ceshay, dhulkaan isku sii dhejiyey, dhulkaan isku sii gaabiyey, ooga isa sii yaray oo aanan nashaad muujin, ma ujeeda? Karaahiyatan, waxaan dhibsanayaa, an aquuma min shiddati aljuuci waalbardi, gaajada i haysa iyo qabowga i haya dartiis iyo daraantiisa ayaan dhulka isku sii dhejiyey. Waa kari kari waayo inuu istaago nabiga si fiican u qaabilo wey. Waqultu, waxaan idhi: nacam yaa rasuulallah. Anoo dhulka isku sii dhejiyey oo intii aan ahay iska sii yareeyey ayaa waxaan idhi: nacam, rasuulka Ilaahayow, waa Xudayfa. Waa jawaabay, iimaankaa keenaya. Faqaala, wuxuu yidhi: innahu kaa'inun, waxaa ahaaday, fi lqowmi, qoonka, khabarun, khabar baa ahaaday. Qoonka khabar baa ku dhex jira. Yaa khabarka u sheegay? Allah subxana malaku Jibriil baa usoo sheegay, ma ujeeda? Oo isaguna dagaalka kula jira. Fatasallal ilaa caskarihim, u dhexgal oo si qarsoodiya u gal ciidamadooda, waatinii bikhabarihim, khabarkoodana ii keen. Nebigu waa ku taabtay, waa amray, dhexgal, tartiib u soco. Wakaa marka qaybta caskariga marka la joogo arrimahan kale muhiim wey, qofku inuu isqariyo wey, saas wey. Marka nebigii baa isoo diray, bannaankaan isdhigaaya maaha, waa isqarinaysaa. Saasaa nebigu ku amray salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Fakharajtu, waan baxay buu yidhi, wa ana, aniga oo min ashad innaasi fazaca, anigoo aad iyo aad u argagaxsan ayaan lugeeyey. Fazacan wa akarihim bardan, haa, wa ana min ashad innaasi fazacan wa akarihim baradan, dadka oo dhan anigoo ka argagax badan oo ka qabow badan ayaan dhaqaaqay buu yidhi.
Faqaala rasul lah sal alay slam, nebigu waa kan ducadiisa marka hadda nebigu saagootiyaya: "Allaahuma axfadhu, ilaahuw xifdi, min bayni yadayhi, hortiisa, wa min khalfihi, gadaalkiisa, wa can yamiinihi, midigtiisa, wa can shimaalihi, bidixdiisa, wa min fowqihi, korkiisa, wa min taxtihi, hoostiisa." Afarta koone iyo afartooda kaleba waa ka xidhantay, afarta koone iyo kor iyo hoos intaba nebigu waa xisni ayuu Ilaahay uga baryay subxaana wa tacaala. Marka ducada day lagama maarmo. Mahma aada haysatid hub, mahma aada haysatid ciidan, mahma aad haysatid. Dagaalkii Xunayn 12,000 iyo dheeraad miyay ahaayeen saxaabadu? Haddana waa la jebiyey. Nin ka mida saxaabadaa wuxuu yidhi: "Maanta yaraan layna kaga adkaan maayo." Waa toox, ma ogta, xoogaa isla kala tegi. Marka Ilaahay baa la baryaa saacad walba iyo xilli walba iyo tijaarada iyo khayrka iyo nolosha iyo amniga iyo caafimaadka iyo guusha, Ilaahay baa laga baryaa subxana wa tacaala. Xudayfa marka waa dhaqaaqay, ducadii nebigu helay. Ducadii waxay dhasheen u fiirso. "Fawallaahi baan ku dhaartay," buu yidhi Xudayfa, "Ilaahay baan ku dhaartay, maa tamat, ma dhammaystirmin, dacwatu nebiyi calayhi salaatu wasalaam xataa intazaca allaahu min jawfii kulamaa awdacahu fiihi min khawf." Nebiga ducadii ii ducaynayay isagoo aan dhammayn ayaa uurkayga iyo oogadayda wixii dhaxan iyo gaajo iyo colays iyo murugo ku jiray ay ka baxday. Balkaal sheeg meeshay aaday. Ilaahay subxaana wa tacala baa ka saaray. Tanna waa ciidan, gaajada waa ciidan, laakiin sifada looga baxo Ilaahay baa ku baraya. Iska saar baa lagu yidhi, xaaraanna ha cunin, iska ilaali. Wa azaala, waxaa suulay, can jasadii, Ilaahay waa suuliyey jasadii, can kulamaa asaabahu min bardin, jirkayga wixii ku socday oo qabow ahaana Ilahay waa ka saaray, uurkayga wuxuu ku jiro gaajo ahaana Ilahay waa ka saaray. Waa kan istaagay marka, waa socday marka Xudayfa. Falamaa wallaytu, markaan jeedsaday oo dhaqaaqay oo nebiga ka jeedsaday oo halkaas u dhaqaaqay nimanka xaggoodii, naadaanii calayhi salaatu wasalaam, nebigaa i naadiyey. Nebigu wuxuu ahaa khibra caskariya, khibra caskariya qof la siiyo oo bani aadam ah, qofka lambar waaxid buu ka ahaa, raqam waaxid buu ka ahaa nebiga calayhi salaatu wasalaam. Hadda waxaa la yidhaahdo dadka muslimiinta ah waa tii lagu dhacay meeshii la ohan jiray Tataar. Tataarku marka kutubtii iyo taariikhdii islaamka qaybna wuxuu ku guray webiga, qaybna waa gubay. Meelaha qaarkoodna waa la rartay kutubtii, oo dhinacan Shaam oo kaleeto waa la rartay. Kutubtaas baa marka waxaa laga guuriyey khidadii caskariga ciidamada Nebi Maxamed alay suu dadkiisa ciidankiisa ula dhaqmi jiray. Dowladaha marka hadda ciidamadu u dhisan yihiin oo ciidamadu xoogga leeyihiin oo macnaha leeyihiin oo maaragtay taatikada ku fiican yihiin, dhammaan khibraddaas la wada haystaa. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka daba qayliyey Xudayfa oo halkoo sii socda. Wuxuu yidhi: "Xudayfow, yaa Xudayfa, laa tuxdisanna fi lqawmi shay-an xataa ta'tiyanii." Qoonka markaad dhex gashid wax aad samayn kadhid oo ficilah yay dhici ilaa aad ii timaadid aniga. Halkaa marka waxaa arkaysaa haddii ciidan la yahay, ciidanku waa inuu marjiciyo iyo sarkaal ay ku ururdha taladu oo ka go'do waa inuu leeyahay. Haddaan qofkaasu jirin oo nin waliba meeshihiisa uu ka shiisho oo ka bilaabo, maca salaama, mana guulaysto, guulna ma keeno, halkaasuna ku jabaawey. Saasoo kale. Faqultu, waxaan idhi: "Rasuulka Ilaahayow, saasay inoo tahay, waa kuu imanaya, sirtana waa kuu keenaya." Wamadaytu, waan socday, atasallalu, anoo dhuumanayo oo tartiib tartiib, tasallul, saanta iyo dariiqan ka leexo iyo tan mar iyo dhagaxan ka tallaabso iyo geedkan ka leexo iyo tartiib isqarin weeye tasallul. Fii junxi dulaami, gudcurka calooshiisa iyo gudihiisaan isku qariyey. Waa dhaqaaqay. Xataa dakhaltu, waxaan galay, fii jundi lmushrikiina, mushrikiintii ciidankoodii baan dhex galay. Wasirtu, waxaan ahaaday, kaannii waaxidun minhum, mid ka mida ciidankii ayaa noqdayoo iyagama dhex fadhiista wakaa waaya. Wamaa huwa ilaa qaliilun, waqti dheer kama soo wareegin, xataa qaama Abu Sufyaan. Haddaan ciidankii dhex galay oo dhex fadhiistay, Abu Sufyaan oo odagii ciidanka ahaa baa istaagay khadiiban, waa khudbeeyey. Wa qaala, wuxuu yidhi: "Yaa macshara Qurayshin," khudbadiisii weeye, "warrow reer Quraysheedow, innii qaa'ilun lakum, waxaan idin odhanayaa, qowlan, hadal, akhshaa, waxaan ka baqayaa, an yabluga Muxamadan, hadalkaas Muxamed inuu gaaro. Abu Sufyaan nin caqli badan buu ahaa, ma ogtahay? Saxaabi buu noqday waagi dambana. Mucaawiya ibni Abi Sufyaan oo khilaafada islaamka hayay muddo ku dhow dhowr iyo 20 iyo dheeraad sanada, aabbihiis weeye, isagaa dhalay, wuuna islaam waagi dambeeto. Marka ha dhibsan. Hadda marka khudbad mushrikiin buu jeedinaya, ilaa mushrik weeye maanta, xilliguna waa xilli habeena.
Wuxuu yidhi: falyandur, ha fiiriyo, kula rajulin minkum, nin kastoo idinka mida, min jaliisahu, man jaliisuhu, qofka horta qof kastaa qofka xiga gacanta ha qabto, ha hubiyo. Halkaa marka Xudayfa nabar baa ku yaal, ma ujeedaa? Xudayfa marka nabarkaasee uga dakadiisii iyo arrintii nabigu ku doortay iyo fahamkiisii buu kaga guulaystay. Wuxuu yidhi marka ninka aan haysto intuusan igala hormarin baan anigu kala hormaray. Aan idhi: man anta? Waa kana su-aashii. Famaa kaana minii, ma ahaan, ilaa an akhadtu, waxaan qaatay, biyadi rajuli, nin gacantiisaan qabsaday, alladii kaana ilaa janbi, dhinacayga fadhiyey, ilaa waa ku dhex jiraaye. Waqultu, waxaan idhi: man anta? Warkee tahay adigu? Adu kaala hormaro sir baa baxaysa, ma og tahay? Faqaala, wuxuu yidhi: fulaan ibnu fulaan. Bes, waa fahmay, waa fahmay, waa dhammaatay, su-aal dambe soo noqon mayso. Wahuna halkaa marka joogtay, qaala Abu Sufyaan, hadduu amarkaa bixiyey oo layswaraysto oo layshaybsaday kadib, wuxuu yidhi khudbadii isagoo sii wata: yaa macshara Qurayshin, hoy reer Qurayshadow, inakum wallaahi baan ku dhaartay, ma asbaxtum bidaarin qaraarin, kuma waa bariisanaysaan ama ma joogtaan meel lagu sugnaado, meeshii balaa ina ku gashay iyo dabayl iyo hoog. Laqad halakat rawaaxilunaa, gaadiidkeennii waa halaagsamay oo dabayl baa heshay iyo dhaxan iyo gaajo. Watakhallat cannaa ahaa Banuu Qurayda, nimankii reer Banuu Quraydana waa ina ka baxeen ballankii, waa inoo ka baxeen. Qodobka ugu muhiimsan oo sirta ah oo nebiga loo keenay kaasuu ahaa. Banuu Qurayda yay kula jireen ballanka? Yuhuud weeye. Yuhuudda ogow, nebigu ballan buu la galay, agreement buu la galay. 12 qodob buu ka koobaya agreementka nebigu la galay. Waxaa ka mid ahaa cadowgu markuu soo duulo inayan u hiilin oo aan maaragtay innagu inuu isla jiro cadowga inuu iska difaacno. Waa ka baxeen, waa kuwa kana. Abu Sufyaan waa odagayo sirtu haya, sirta buu ciidanka u bandhigaya. Ciidankaas sirsir gaara loo sheegaa. Wuxuu yidhi: nimankii Bani Qurayda waa ina ka baxeen. Wallaqiinaa, waxaynu la kulannay, min shiddati riixi, dabaysha adaygeeda, maa taroona, waxaa aragtaan. Fartaxiluu, guura, fa innii murtaxilun, anigu waa guuray. Khalaas, waa dhammaatay, waa jabeen, ma ujeedaa? Uma qaama, waa istaagay, ilaa jamali, hartigiisii, oo fafaka, wuxuu furay, ciqaalahu, xarigii ku dabranaabuu ka furay, ciqaalkiibuu ka furay. Wa jalasa calayhi, dushuu uga booday. Uma darabahu, ushii buu ku dhiftay. Fawahaba qaa'iman, ratigii marka waa booday. Khalaas, waa dhammaatay, waa jabeen. Walowlaa ana rasuula Allahi, Xudayfa wuxuu leeyahay, haddaan rasuulka Ilaahay oran amarani, uusan i amrin, anlaa uxdita shay-an xataa aatiyahu laqataltuhu bisahmin. Goortuu istaagaayey oo ratiga foolaayey oo markixinaayey oo maaragtay waxa uu jeedinaayey, intaasoo dhan waa shiishi karayoo shafkaan ku dhifan karay. Laakiin nebigaa wuxuu yidhi: waxba ha samayn. Ma ujeedaa? Ciidanka wuxuu guulaystaa goortii ninka qaa'idka ah la maqlo oo asraarta la ilaaliyo, caynkaasoo kale. Cinda daalika, halkaa markay joogtay, sirtii wuu hayaa, ma ogtahay? Rajactu, waa soo noqday, ila nabiy alay, iyagana waa yaaqeen, jaantaa rogan baa dhacday, fagaxdaa la guray. Fawajadtuhu, nebiga waa u imi, qaa'iman, mase waa taagan yahayo, yusallii, waa tukanaya, fii mirdin libacdi nisaa'ihi. Mirdin waa tanaa. Bal jumladaa u fiirso. Nebigu wuu tukanayey, wuxuuna ku tukanayey xaasaskiisa mid ka mida maradeeda ayuu nebigu huwanaa. Ogow, Xudayfe laftiisa haddaayo markii nebigu kicinaayey wuxuu huwanaa xaaskiisa maradeeda. Xadiisku waatuu ahaa nebigu alayh salatu: ina almar'ata la sawjuha fii makaan. Xadiiska macnihiisii, gabadha ninkeedu boos buu kaga yaal, boos buu kaga yaal. Nebiga waa ugu tala gashay, xaaladda waa og tahay, waa la soo dhiibayaa, si siraa loo keenayaa. Waa tana, nebigu waa huwanya. Marka gabdhaheenna innaga dhaqan ahaan, odagu markuu safraayo, oodkaca iyo maaragtay hilbaha kaloo yaryar bay isugu xiraan, waa isugu maaragtay saad bay uga dhigaan. Safar dheer buu gelayaa. Waxaa arkaysaa oo waxay isku dareen caano iyo subag. Yaa isku daroo garta fikradda ayaa leh? Caano iyo subagaas marka saa u kabanayaa bees, waxaa moodaysa inuu biyo cabayo, waana kula socdaa. Hadna buraashad biyo ka buuxaan baa haysataa, isaguna labadaasoo haystaayo saa u dhuuqaaya, ma gaajoonay, adigana gaajaa ku dilaysa. Ma ujeeda? Waxaa maharada ayaa iska leh, dumarkaa iska leh. Nebigiyoo tukanaya calayhi salaatu wasalaam oo maaragta baanu imi uu yidhi. Haddaan nebiga u imi calayhi salaatu wasalaam isagoo tukanaya, falamaa ra'aanii, markuu nebigu arkay, adnaanii, waa isoo dhoweeyey, ilaa rijlayhi, labadiisa lugood buu ii soo dhoweeyey, saasuu ii soo qabtay. Yacni hadal sira baan sidaa, ma og tahay? Sirtuna inay baxdo lama rabo. Nebigu waa isoo dhoweeyey. Wa daraxa calaya darfa almirdi, nebigu Saxaabada wuxuu ugu turi jiray sida aabbuhu ilmihiisa ugu turo, waa uga naxariis badnaa. Laqad jaa'akum rasuulun min anfusikum casiizun calayhi maa canitum xariisun calaykum. Jumladaa dambe u fiirso, bilmu'miniina ra'uufun raxiim. Saasuu ahaa nebigu calayh isalaatu wasalaam. Taariikhdan markaad dhegaysatid oo fahamtid, waxaad fahmaysaa islaamka iyo sida uu yahay oo dhan taariikhdaa laga helaa. Marka nebigu suu ugu naxariisanayo Xudayfa, ma ilmo yarba, ma wiil yaro uu dhalaa? Maya. Intuu soo dhoweeyey uu maradiisaa ii huwiyey buu yidhi, saa dhabarka iiga saaray. Markaa kadib maxaa dhacday? Fa akhbartuhu, waxaan u sheegay alkhabara, khabarkii baan u sheegay nabiga alayh isalaatu wasalaam, in Quraydu ka baxday, in ciidankoodii jabay, inay guureen, inay dhaqaaqeen, inay hoogeenoo ba'een, in arrinta nabiga alayh isalaatu wasalaam waa kana. Fasura bihi suruuran shadiidan waxamid allaha waathnaa calayhi. Nabiga waa la farxiyey farxaddii ugu darayd, waana ilaahayna waa mahadiyey subxana wa tacaala. Ilahay markuu cadowgaaga jebiyo halkaa marka maxaa layna ka rabaa? Dadka cadowga ah oo muslimiinta gumaadaya hadda deegaanka Shaam waxa ka socda, yacni waxay khatar u tahay deegaankii Gaza sidii loo galay in loo galo Suuriya meeshay ahaan jidhay. Ma ujeeda xalay iyo shalo galab ciidanka soo galay, sida maaragtay aad aragteenba idinkuba, ciidanka soo galay xaadith walaa xaraj, oo shiicadii Ciraaq baa waxay soo dareerisay wax allaale wuxuu joogay, xuduud bay wadaagaan. Ma ujeeda wax allaale wixii hub adduunka oo laana waa la isugu soo guray. Khatartaasaa jira. Maxaa marka layna ka rabaa? Laa xawla walaa quwa, inaan ducayno wey, ilahay inoo barino subxaana wa tacaala. Ilahay guusha ha siiyo, ilahay muslimiinta ha u hiiliyo, cadowgana Allah jebiyo, cadowga Allah jebiyo, ilahu cadowgaaga jebi, ilahu saa u jebisa kuwaa u jebi, ilahu habeenkaasaa u jebisa kuwa ilah u jebi. Wa sala allahu wasalama wabaaraka calaa sayidina Muxamedin wa aalihi wasaxbihi wasalam.